Maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada oo kormeer ku tegey garoonka kubadda cagta magaalada Burco oo xilligan dayacan, iyagoona warbaahinta kula hadlay garoonkaasi Alamsey ee magaalada Burco, ayaa waxay ku baaqeen in laga qayb qaato dib u dhiska garoonkani. Si gaarana waxay ula hadleen ganacsato ay sheegeen inay qaateen rooggii cagaarnaa ee garoonku lahaa. Waxay sidoo kale ka hadleen kawaanka weyn ee magaalada Burco oo shirkadda Dayib ay gacanta ku hayso.
Rooggii garoonka kubadda cagta loo soo iibiyey, ciddii haysata waxay ku haysataa waa khalad. Ceeb waxaan hayna ka dhexli maysa iyo foolxumo. Waxaan leeyahay ciddii roogga haysaa rooggii ku soo wareejiya dowladda. Qurbajooga waxaan leeyahay, qurbajoogow, dee meeshaa ku faantaan waa Burco, reer Burco haddaad tihiin. Dee garoonkeedina waa kaa, wixii ka qaban lahayd yara waa idin taallaa. Dowladda hoose wixii kaga aadanna waa diyaar baanu waa qabanayna insha Allah billahi tacaala. Madaxweyne, kawaankii Burco xoolaha lagu qali jiray ee FAO noo samaysay ee malyuun iyo barka doolar la geliyey, dad baa qaatay. Waxaa qaatay dad aan si sifa sharciya ku qaadan. Waxaa qaatay oo qayb ka mid a haysta qaar dowladdaada ka mid a imika hadda wasiiradaada abuurtay qaar ka mid a haysta oo furayaashii meeshaas lahayd iyo dhugmadkay lahayd sidii baanu haynaa. Qufuladii waa la jabiyey, dhugmad allaa dhugmadkii FAO lagu wareejiso, cid lagu wareejiye ma jirto. Baarlamaanku wuxuu soo jeediyey 11 laga dhigo, mooshinka 11 laga dhigo. Dee anigu waxaan arkaa rabshad cusub dadka lagu abuuray ay tahay. Buuqaasna waa buuqina Biixuun lagu abuurayo. Marka golayaasha deegaanka wada qabsadaan ay soo madaxa isku wada dhagaan, ina Biixuun baa u tegaysa arrintaas. Waxaan leeyahay baarlamaanku isagoo sii tegaya yaan xumaan ka tegin, yaan fawda ka tegin. Ka dambe ee yimaadana 11 baa fadhiisanaya. Subax walba 11 iswaa yimaayaan, 11 baa diyaara. Subax walba waa isleeyahay 11kaas, 14kaa la qaato waan isleynay halka baasha la dhigo.
Ma aqbalayno, sina u suurtogeli maysa in garoomadii reer Togdheer, reer Somaliland gogolaanaadaan kii Burcan uu ka maqan yahay roogi. Waxaan u sheegaynaa ciddii bahalkaa haysay inay deg deg u keento, ku soo wareejiso dowladda hoose. Waxaan u sheegaynaa dhalinyarada reer Burco iyo sbeertika reer Burco inaan arrintaa deg deg wax uga qabanayno. Wixii nagaga aadanaa saaka diyaargarowgii iyo nadaafadiisii iyo insha Allahu tacaala wixii dayactir u leeyahna waa ka qabanayna. Waxyaaba fara badan oo dayacan baa u yaalla golaha baarlamaanka muddada sanadka ee u hadhay oo ka muhiimsan barnaamijkan. Ha qabtaan baan leenahay wixii u yaalla ee kale ee xeerar cusub ee la sii daynayo iyo wixii hore socda. Dib u socod uma baahnina, waxaynu u baahanay sanadka hadhay labadeennu goloba inaynu hore u socnaa baynu u baahanay. Arrintaan waxaan leenahay ha laga daayo mashquulka dowladda cusub iyo golayaasha deegaanka labadaba.
Kaarbadkii garoonka, rooggii garoonka, niman dhalinyara oo ayaa qaatay, kontraa ku qaatay oo lacagtii garoonka ku qaatay kontraa dhigaan. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaa badan, ilaa dowlad baynu nahay, shacab ma nihine, waa in gacanta dowladda hoose loo soo geliyaa ama barasaabka lagu wareejiya ama dowladda hoose lagu soo wareejiya. Shirkadda Dayib waxay nimankaasi noola yimaadeen xoolaha inay u dhoofinayaan dibadda, xoolaha inay dibadda u dhoofinayaan oo faa'iida ka soo gelayso, shaqa abuur ay samaynayaan. May dhicintii xoolihii bannaankaa lagu qalaa, meel dhaxay ku baabaaday magaaladii oo xoolo bannaankaa lagu qalaa, iyagiina way ku dhegan yihiin meeshii oo digreeto madaxweyne ay ku hayaan. Annana waxaan filayn heshiis baan haysanaa, mas'uulka nahay, qof walbana wuu garanayaa xeeraliig marka la yidhaahdo inay dowladda hoose ay maaragtay ay xukunto hoos imanayso.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.